Waxaa leedahay noloshaan baa kadeed weeyaa leedahay yani.
Waxaa tahay Qof maaragtay xirxiran baa tahay oo dee dhar qaba, warqad baa kuusoo dhacaysa. Noloshaan oo dhan baa marka waxaan u aqaanaa nolosha buuqa, nolosha aan deganayn. Marka noloshaan horta waaba kadeedba bataatanba, laakiin waxaan is iri horta bal Deeqay, haddaad maaragtay tan aad dee qofkii wixii intuu maaragtay saluugo inuu haddana xal keeno waa muhiim. Marka waxaan is iri bal xal keen, maadaama aad noloshan aad u bixisayba nolosha xasilooni darrada, bal nolol maaragtay tan dhaanta keen. Horta markaa waxaan ku fekeray inaan maaragtay aniga ahaantaydu intaan fekero oo aan xilli walba macnaha igu qaadato ama inkastaba ha ila gaartee, aan horta aan u guuro ama aan ka mid noqdo dadkan loo yaqaano dadka duurjoogta ah ama maxaa la yidhaha, Soomaalida waxay tirahdaa cawaanta.
Marka Deeqo, yara qiix noloshaan kadeedka inaad ka baxdid oo dadka cawaanta aadid, maxaad ula jeedaa?
Waxaan uga jeedaa walaalow, waxa weeye horta waa aniga kuu sheego oo ku iri dee nolosha hadda halkan waa nolol bilaa xasilooniya. Marka waxaan ka doorbiday nolol kale oo ka yara degan oo maaragtay bilaa buuq ah, oo intan hadda calaamadahan anigu hadda aan soo sheegay oo dhan ay ka madax bannaan yihiin. Marka waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo dadka loo yaqaano dadka cawaanta ah ama baadiyaha ku dhaqan oo bilaa macnaha waxyaalahan hadda aan sheego oo dhanba dee aan arki karin. Marka sheekadii anigu waan sii watay, go'aankaygii waan kusii adkaystay. Waxaa dhacday marka walaalo Cabdixafiidow inaan aado, inaan qiimeeyo horta xageen ka heli karaa, marka xagee macnaha waxaanu ka suurtageli karaa, waxaan hadda maskaxda iiga jirta oo iiga guuxaysa xagee ka suurtageli karaa. Adigu sheekadii sii waday. Waxaan marka hadda ka hor aan dhowr jeer tegay dalka Indonesia ayaa waxaan tegay dhowr jeer. Marka dalkii markaan dhowr jeer tegay ayaan ka helay, waxaan ka helay macnaha dadkooda miyigoo kale waa dad free ah oo maaragtay dhulkuna waa dhul qurux badan. Marka meeshaas horta waxaan is iri aleelehe noloshan aad sheegaysid oo degan oo bilaa buuqa ah oo maaragtay qofku duurkiisaas isaga jiro oo laba laba maaragtay caleen midna hoos lagu xiranayo midna kor lagu xiranayo oo aan maaragtay lahayn koronto iyo balaaye iyo cunno maaragtay wax lagu soo daray iyo waxaas aysan ka jirin oo dee natuur ah. Marka anigu horta taasaan maskaxdeeda geliyey. Deetana waxaa dhacday inaan maaragtay dadaal badan u galo oo maadaama dhulkaas aan jeclahay Indonesia oo hadda ka horna aan tegay, ayaa waxaan sameeyey inaan maaragtay sii wado oo dhulkii tago oo bal at least wixii iiga suurtageli karaa. Laakiin yahow waxaan maskaxda haddana kusoo dhacday, dee keligaa meeshaas ma aadi kartid, way kugu dhib badan tahay, dee qof keligiis meeshii aaday ma taqaanid, maxaad samaysaa? Marka waxaan markaa haddana doorbiday inaan lamaano yeesho. Lamaanihii marka halkan haddii aan idhaahdo qof halkan jooga ama meel kale joogaan inta kaxeeyo ayaan maaragtay u geynayaa maaragtay dadkaas cawaantaasaan ka mid noqonaynaa, way nagu adkaanaysaa. Marka maxaan sameeyey? Waxaan doorbiday in aan meeshii aan ka helo lamaane, in anigu ka helo. Taas baa haddana sii adkaatay. Maxay ku adkaatay? Waxay ku adkaatay waxa weeyaan dadkii aad ba waxa u adag in lala kulmo dadkan maaragtay duurjoogta ah, si loola xiriiro, in lala kulmo, waxaasoo dhan aad ba u adag tahay. Adigu juhdi badan iyo arrimo badan baa meeshii maaragtay aan runtii xooga saaray. Ilaahay amarkiis wax walba way yara fududaadeen, inkastoo aysan fududayn, laakiin haddana somehow maaragtay waxbaa suurta galay. Waxaa dhacday marka walaalo in aan dad meeshii maaragtay aan iri dadkaas inaan la xiriira u baahanahay. Muddo badan bay qaadatay runtii, qarash badan, wax badan baa baxay. Anyway, waxaa dhacday anigu inaan maaragtay CV-gayga aan qoro oo anigan Deeqa ahaana maaragtay intaan CV-gayga qoro aan gudbiyo si maaragtay at least la iigu soo jawaabo. Adigu muddo ka bacdi waxaa dhacday inaan sawiro badan oo maaragtay aan helay.
Adigu 20 iyo dhowr ilaa 30 qiyaastii, dadkii duurka ku noolaa ka mid ah. Marka waxaa dhacday, marka Ilaahay amarkiisa, sawiradii anoo fiirsanaya oo isla dee hadaabaad maaragtay noloshii dhinacaas aad ku abuuri lahayd waad gaartay xilligeedii, ayaa waxaa dhacday, Cabdixafiido, wallahi waxba kaama qaranaye, waxaa dhacday waxaan arkay oo indhahayga kusoo ku dhacday nin maaragtay cajiiba oo Soomaalida waxay u yaqaanaan dadka quruxda badan faras. Wallaahi faras buu ahaa, Ilaah baan ugu dhaartay. Sawiradii wallaahi ma wada daawan. Sawirada inaan sii wado oo daawado bay ahayd, man daawan. Waxaan sameeyey, waan joojiyey, meeshii baan ku joojiyey, isagaan ku noqday, haddana waan ku noqday, haddana waan fiiriyey. Dadkii iisoo diraan la xiriira, waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay qofkaas weeye. Adigu process kalaa bilowday in lays arko, in maaragtay la kulmo.
Ninka cawaanka ahaa.
Muddo kadib waxaa dhacday, Cabdixafiidow, haddaan ku idhaahdo ka waran, wallaahi markuu isalaamay ayaa waxaan dareemay inuu ninkaygii yahay. Qofka ninkii cawaanka ahaa, qofku bini aadanka horta qofba wuxuu leeyahay, Ilaahay baa dadka wuxuu kala siiyaa power uu qofba waxba uu aada ugu fiican yahay. Marka anigu waxaan aada ugu fiicnahay dadka waan dareemaa, dadka waan fiiriyaa.
Waa akhriday, waa akhriday.
Saasaan qofka halkaa taagan baan fiirinayaa, wax alaale wuxuu damacsan yahay, wax alaale siday wuxu jiraan. Markiiba jawiga ama qofkaas wuxuu indhihiisa, haddaan qofka fiiriyo indhihiisa iga badan, macnaa inta badan dadka waxaan ahay dadka hela qofku wuxuu yahay.
Deeqoy, sheekadan waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood iyo kaa weydiiyo oo muhiiman isleeyahay daawadayaashu inay fahmaan weeye. Waxaa tiri ninkaanu Soomaalidu dadka aad tilmaamayso oo kale oo aan dharka xiranin oo hawdka ku nool ama miyiga ku nool, oo weliba dadkaas Indonesiaanka iyo Red Indianka iyo dadka noocaasa, Soomaalida waxay taqaanaa calibaystein. Intaanaan wax kale u gudbinba, daawaduhu wuxuu isweydiin karaa Deeqa oo gabar Soomaaliyeed ah oo Soomaali ah oo hooyo aaba Soomaali ay yihiin, waxa rag Soomaali Ilaahay badiyey oo diyaar guur u ah, oo qaarkood laga yaabo meel ay kuusoo maraan inay la yihiin ay jirto, qaarkood arjiye kuusoo qorteen. Ninkaa hawdka ku jira oo maxaa la yidhaahdaa reemihii, ma raba inaan dhaho reemihii, dadku waxay umalaynayaan miyigeennii iyo dhaqankeennii saad u sheegtay, laakiin haddaan udhigo ninkaa cawaanta ee qaawane wasladihiisii ku daday caleenta aan dharka xiranin, maxay Deequ ku fashay haddii lagu yidhahdo, maxaad odhan lahayd?
Horta waxyaalahan horta qofka waxba qofba waxbaa lagu meel ka abaaraa. Waxaan anigu horta ninkan waa aniga kule jawigii anigu aan jeclaabaan halkaa horta ka raadiyey, oo aniga meesha aan ku noolaan lahaa iyo jawigii iyo dhulkiibaa horta ii geeyey markii ugu horeysay. Tan labaadna dee Soomaalidu waa walaaladay, waxa weyan waa dee waa Soomaalida, anaaba Soomaali aba, Soomaalida raggeedana rag ka wanaagsan ma jirto walaalo. Laakiin muhiimadda waxay tahay, waxaan is iri yaa aan yara kaftame, qofka Soomaaliga ah wixii kuma adkaysto, wuu xiisayaa. Waxaan is iri 5 sano markuu kula noolaado ama iska soo noqdaayo is irahda maarata soo daalaa. Marka dad xoogaa serious ma nihin, saasaa keentay xoogaa inaan baadiye lama geen karo qofkii maarata Soomaaliga hadduusan awal joogi jirin, nolosha lagama bedeli karo. Anna waxaan ku talagalay inaan nolosha si toosa, macnaha aan anigu nolosha iska bedelo, qofkaygana aan nolosha saa ugala bedelmo.
Haddii aad u guurtid oo hadda halkaas u guurtid oo Sweden ka tagtid oo meesha hawdka ee dadka cawaanta ay ku nool yihiin aad tagtid, adigoo dharkaagii qabo iyo dhaqankaagii wataan meeshii ka degaysaa, dadkiina dhaqan kale iyo waxay wataan si kale u labisan yihiin, ama aan nidhaahne maba labisnaba, waa sidii hooyadoodu dhashay oo caleen bay saartaan cawradooda, maxaad adigo arrintaa ka yeelaysa?
Wallaahi horta maxaan ku idhahay, to waa rune, in yar bay halkaas maaragtay yara adkaan doontaa, laakiin dee waa waxaan ku talagalay oo aniga kuleh noloshan maaragtay bilaa Bilaa raxmadda ahu waa dhar baa la qabaa, telefoon baa soo dhacaya, TV baa daaran oo news ka daaran yahay, aadan shaqo kulahayn, gabar baa la kufsaday, nin baa nin dilay, oo maarata muhiim adiga markaa ku ahayn shaqaba aadan kulahayn. Marka horta aniga waxaan halkaas free waxaan u doonanayaaba nolol free halkaa u raadsaday, ma fahante? Marka dee kolley caleentaan la gashanaya, anigu duurkaasna waan joogaya insha Allah. In yaro guri yaro, maasha Allah, oo maaragtay gacantaada ku dhisatay, sariir yarood gacantaada ku samaystay, maaragtay alaabta xitaa gacantaydina ku samaysto, dharkana dee caleenta unbay noqonaysaa insha Allah. Sababta waxaan ka cararayaaba
Marka noloshan pressureka iyo taleefonka iyo biilasha iyo korontada iyo gawaarida iyo saxmadda wataa ka cararaysaa.
Adduunkan isdaba taal.
Waa gartay. Deeqo, waxaan kaloo ogahay ninkan iyo adigu isma aftaqaanaan. Soomaali warkiisa daa xaggiisa, Swedish ma yaqaano, Ingiriisku adigu taqaana, isagu ma yaqaano, afkiisiina ma taqaanid. Jacaylkuna waa indhala yahay baa la yidhi. Maxaa ku wada sheekaysataan?
Alla baaya Cabdixafiido, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku idhi horta waa nin maasha Allah, laakiin af wax la yiraahdo oo aan isku fahano ma jirto. Waxay tiri Soomaalida waxay tiraahdaa "Afwaakana maxaa lagu cunaa?" Miyayd waxay dhihi jireen "Afwaakana maxaa lagu cunaa?" Marka wallaahi waxaan isku fahanaa ma jirto. Laakiin haddana shan faroole isma fahmi waaye Soomaalidu tiraahdaa, halkaasaan kasoo gelayaa, ma fahante? Waa adigoo iska imaan doontaa, laakiin kolley waqti bay qaadanaysaa, taasaaba ugu daranba.
Haatan laakiin gacmahaad ku sheekaysataan, farahaad isku taagtaagtaan markaad sheekaysanaysaan. Waxaana jecelahay daawadayaasha inaan u sheegay ninku dhagool ma ahan, haddana faraha ka sheekaysanaysaan.
Ninka aniga aan jeclahay, Cabdixafiidoo, farahan ka sheekaysanaa. Sababta waxaa keenaysa luuqad aan isku fahno, isku afgarana maba jirtaba. Marka gacmahan ka sheekaysanaa. Jacaylkuna waxa weeyaan indha maleh, dhega maleh, af maleh, dhaqana maleh. Marka dadkana intaasaan maaragtay aan u sheegaya jacaylku inuu yahay. Jacaylka waxaa la yiraahdaa waa dowlad madax bannaan.
Waa waxaad leedahay waa dhakhaatiirta bilaa xuduudda.
Wallaahi Cabdixafiid, ma maqlaysaa?
Ha, maya, waxa weeye jacaylkiibaa hawdka kaa galay. Waa gartay Deeqoy. Dabcan dooqaagaad ciyaartay, jacaylku waa indhalayahay baa tiri, laakiin ehel iyo qaraabo iyo dadku jecel baa kugu xiran. Markay yidhaahdaan, lagu yidhaahdo gabadhii Xabso ahayd, Deeqa ahayd, Cosob ahayd oo hawdkii Doollo ku dhalatay iyo Soomaali Galbeed, Daraawiish labisan oo darays qabto oo gaardinaysana ay ka agdhoweyd, baa nin cawaana raacday. Marka lagu yidhaahdo dabcan fikir bay ka qaadanayaan. Maxaa kala kulmi kartaa baa isleedahay ehel iyo qaraabo?
Horta Cabdixafiido, waxaa jirta, waa runtaayoo dee gabar maaragtay halkaa ka timid oo weliba dhulka hawdka ah oo yaa Daraawiishtii saxda ahayd weliba in maaragtay dhinaca kale ay aado waa cajiib. Laakiin muhiimaddu waxay tahay horta dee Soomaaliduba waxay ka yimaadeen dad reer baadiyahay ka yimaadeen. Marka wax weyn ma aha. Irjici ila asali, qolo kasta meeshay ka timid bay dib ugu noqonaysaa. Marka anigu meeshaan ka imid baan dib ugu noqday maahane, awowgii iyo maaragtay reerkeenuba waa reer baadiye ahaayeen iyo Soomaalida oo dhan. Marka de haddaan cawaan raacay, iyaga laftikooda laba go' bay xidhnaayeene, labadii calal baan ana xidhnaanaya, markaa dhib male.
Waa gartay. Dabcan calaaladii Soomaalidu xiran jirtay iyo caleentu kala duwan. Deeqoy, waxaan rabaa inaan gabagabadii kusii durugno. Jacaylkaasuna meeshuu ka dhaco kale waanu isla ogaan doonaa. Sida lagula soo xiriirayo garan maayo, meel aan telephone lahayn oo hawd ah ama jungle afka qalaad ay ku yidhaahdaan, oo aan cidu ismaqalo, cidna is aragoo geedaha iyo xayawaanka laga soo dhex tooso haddaad naga aadid, garan maayo si lagula soo xiriiri doono, laakiin wixii nool kolley waa la is heli doonaa.